Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku tilmaamay kuwa jid iyo jahadiida. Dowladdii Soomaaliyeed oo isugu tagtay magaalada Baydhabo, halkaasi kulamo ayaa ka socda. Taliyaha nabad sugidda iyo guddiga doorashooyinka ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in meesha ugu horeysa doorasho laga qaban kara ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo bishan Abriil 10-keeda isku diyaarinaya inay tagaan magaalada Garowe. Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xilli la sheegaya in dowladdu ay dhowaan duulaan ku qaadi doonto deegaanada Galmudug haddii uu wax ka bedelin madaxweynaha Galmudug sida hadda wax ku wado. Wadahadallo u socda Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo laga gol leeyahay sidii lagu gogol xaadi lahaa xabad joojin dhaqan gasha. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Ikhyaari, kusoo dhawaada caawan. Anigoo Xasan Calaadan ayaa idin warramaya. Haddii aan ku hormarno dowladda federaalka Soomaaliya, inteeda badan ama mas-uuliyiinteeda waxay aadeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo beryahan ay saldhigatay dowladdu, waxayna doonaysaa in halkaasi siday Lafta Gareen oga adkaatay in siyaasiyiinta xildoonka ee aada taageeraha u haysta inay ka adkaato. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, wuxuuna kala hadlay in Koonfur Galbeed ay isku diyaariso doorasho qof iyo coda oo ay doortaan hogaamiyaha rasmiga ee ay la xisaabtami karaan. Taasi oo muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada diirad u saarayo sidii halkaasi isaga awooddiisa uu ugu muujin lahaa. Mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin horey loogu sheegay inay yihiin musharaxa keliya dowladda ay wadato ayaa iyagana ismuujinaya, halkaasina waxay ka wadaan kulamo aan kala joogsi lahayn. Shaki iyo sidoo kale kala aaminbax ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu midba siyaasiyiinta u sheegayo inay yihiin kuwa keliya ee dowladdu ay wadato. Balse xogaha aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dad gaara si gaar madaxweynuhu oola hadlay, islamarkaana uu doonayo inuu ku aamino xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed markii la gaaro doorashada. Doorashada golaha deegaanka ayaa ugu horeysa iyo sidoo kale golaha wakiilada, taasi oo ah mid isku sidkan haddii ay ka heshiiyaan dowladda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay in halka ugu horeysa doorasho lagu qaban doono ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo aan kala go' lahayn ayaa ka socda magaalada Baydhabo, kala jiidasho iyo sidoo kale isxuuraansi ayaa halkaasi ka taagan. Dowladda inteeda badanna halkaasi ayay xooggeedii iyo xeeladeeda isugu geysay ciidamo aada u fara badan, saraakiisha amniga, sidoo kale madaxweynaha, xildhibaano iyo wasiiro. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu tunka weyn ayaa Baydhabo ku sugan. Halka keliya isha lagu hayana waa Baydhabo. Dadka qaar waxay u arkaanba in laga cabsi qabo haddii sidan ay wax ku socdaan inuu dagaal dhaco oo magaalada Baydhabo dagaal ka dhaco. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa meel 60 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ku sugan, iyadoo weli wadahadal rasmi ah aan laga gelin sidii loogu qancin lahaa inay kusoo biiraan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen oo si aan xushmad lahayn looga saaray magaalada Baydhabo ayaa ciidamadiisii iyo sidoo kale dadka taageersan ama ehelkiisa waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in mucaaradka meel u roonba aan la ogeyn oo ay diideen in dastuurka la dhammaystiro, doorasho qof iyo codan ay kasoo horjeedaan, waxay rabaanna uu garan laayahay. Dadka Soomaaliyeed ayuu arrintaas hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in doorashada qof iyo codkaha ay dowladdu ka go-an tahay, sidoo kalena dastuurkii la dhammaystiray.
Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow, hebelow, hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay waniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeena la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa.
Dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne.
Mucaaradka Soomaaliyana waxay isku diyaarinayaan sidai ay ku tegi lahaayeen magaalada Garowe, halkaasi oo ay doonayaan in ay ku abaabulaan shir weyn oo laga soo horjeedo dowladda federaalka inta aan la gaarin 10-ka Abril. Haddii dowladdu ay wax iska bedeli weydo, horey ay uga hanjabeen mucaaradka Soomaaliya inay dowlad federaal ah oo dadka Soomaaliya ay iska dhex arkaan ay ku dhisi doonaan magaalada Garowe, taasi oo muuqata mid isbarbaryaaca haddii ay dhaqan gasho. 15-ka May wax yar ayaa ka dhiman, 40 cisho wax ka yar ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkuna waxay doonayaan intaan la gaarin 15-ka May inay qorshe ay Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalaan ay miiska soo saaraan. Dhowr jeer ayay dibadbaxyo ku baaqeen, shirar ayay ku baaqeen, warbaahinta ayay la hadleen, waxna waa u socon waayeen. Waxay isku dayeen inay hor istaagaan dastuurkii, sidoo kale Koonfur Galbeed ayay taageereen, intaba ay socon waayeen. Haddana miiska waxay doonayeen inay soo saaraan wax ay Xasan kula loolami karaan. Akhbaaraadka dibadda caawa idin haynana, akhyaaray, waxaa ka mid ah wadahadallo lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe ayaa u socdaa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Arrintan waxay ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo nuqul codsi ah soo dhexmariyey wadamo aan si kore loo sheegin, kuwaasi oo la hadlay Iiraan. Wadahadallo ayaa socda, sidaa loo heshiin doonaa lama oga, inkastoo shuruudo adag Iiraan ay ku xidhi doonto wadahadalladii xabad joojinta. Horey waxay u sheegtay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa Maraykanku uu ku dhawaaqo inuu ku guul daraystay oo looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe, magdhowna uu bixiyo, sidoo kalena uu ka garaabo wixii halkaasi ka dhacay. Shidaalka iyo lacagaha faraha badan ee boqolaalka sano ka xayirnaa ama cunqamataynada saarnaa Iiraanna laga qaado, Iiraan ay noqoto waddanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Waa shuruudaha ay keentay Iiraan. Lama oga siduu ku aqbali doono Maraykanka, balse Maraykanku waxaa loo arkaa in uu ku jabay dagaalka Bariga Dhexe, xulufo badan oo islahaa way kula geli doonaan dagaalkana uu meesha ku waayey. Qodobada caawarkeena waaweynana, saaxib yaal, waa naganta. Anigoo Xasan ayadaan la socodsiinay, saaxib yaal, mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.